Oo aan maanta wareejinayn 4ta bisha Juulaay. Waxaan anigoo awalba ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda qorsheynta, waxaan muddo 6 bilood ah sii hayay xilkii agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta kadib markii laga joojiyey shaqada. Waxaan maanta wareejinayaa mas-uuliyaddii aan intaa sii waday, maadaama agaasime loo soo magacaabay wasaaradda. Inta aanan usii gelin xil wareejinta iyo aanan u gudbin salaan ka bacdi, waxaan doonayaa in aan muddadaas wixii achievement ahaa ama wasaaraddu gaadhay inaan guudmar yar ku sameeyo. Marka hore, muddadii aan mas-uuliyadda aan joogay wasaaradda, waxyaabihii u qabsoomay waxaa ka mid ahaa, iyada oo ay iska kaashanayaan madaxtooyada dowladda Puntland iyo wasaaradda qorsheynta, waxaa dib u eegis lagu sameeyey shaqo ballaaran oo dowladda ay soo waday muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaysay 2019-kii ilaa 2022-kii, waxqabadkii xukuumadda. Runtii shaqo aada u ballaaran ahayd. Waxaa diyaarinay oo la diyaariyey tiirarkii jihaynta qorshaha Puntland ee sanadka 2023-ka. Waxaa mar kale la diyaariyey oo lagu xijiyey iyadana qorshihii fulinta ama qorshihii horumarinta Puntland. Intaa ka bacdi waxay wasaaradda qorsheyntu qabatay shirweyne hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladda ay ku wada hadlaan. Waxaan kaloo qabanay soo saarista shaqo socon jirtay weligeedba oo shaqa la yidhaahdo warbixinta sicirka bilaha ay badeecooyinka suuqyada Puntland. Dhismayaal waxaa la sameeyey, sorry, waxaa la dhammaystiray laguna guuleystay rakibidda system runtii muhiim ah ama nidaamka lagu maareeyo xogta laguna kaydiyo oo la yidhahdo data management service system. Waxaa dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyey mashaariicda hay-adaha samafalku ay ka fuliyaan dhammaan deegaanada Puntland. Intaa wuxuu ahaa waxqabadkii intii 6dii bilood aan gaarnay. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha iyaga guud ee wasaaradda qorsheynta ee cusub, mudane Cabduqaadir Cabdidaahir, anigoo ugu duceynaya mas-uuliyadda. Isuguma hambalyeeyo, waa la isugu duceeyaa in Ilaahay qofka u fududeeyo, Ilaahayna waafajiyo khayrkeeda. Anigoo u hambalyeynaya, waxaan haddii aanan wax ilaawin usoo koobi lahaa khudbadayda kooban intaas. Kadib waxaan u gudagelaynaa markaa mas-uuliyad wareejintii.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.